Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan marka hore idiin salaamayaa bahda saxaafadda. Runtii seminaarkani wuxuu ku saabsanaa, saad ogtihiinba, xubnihii golaha dhexe ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeniya waa la ansixiyey, xubno ayaa lagu soo kordhiyey. Xubnihii hore ee muddada dheer soo waday halganka iyo xubnihii cusbaa labadoodiiba waxaa loo qabtay seminaar. Seminaarku wuxuu ku saabsanaa runtii xeerarka ururka, xeerarka xubnaha golaha dhexe, arrimaha doorashooyinka, barnaamijyada siyaasiga ah oo runtii ay soo kala jeedinayaan xubno mas-uuliyiin ah oo loo qorsheeyey ayaa barnaamijkoodu ahaa. Si fiicanna way u soo bandhigeen. Marka seminaarku saas ku saabsanaa.
Saad la socotaan, seminaarkani wuxuu ahaa isla qabsi xubnaha golaha dhexe iyo xubnihii cusbaa iyo xubnihii hadda ka hor sii howlgeli jiray la iskula qabsanayo, la iskula socodsiinayo meesha hawshu marayso, la isku wargelinayo sida la rabo in la isula jaanqaado iyo meesha hadda loo dhaqaajin doono, la isku farayo habka howlqaybsiga iyo sidii shaqadu u socon lahayd, waxyaabaha qabyada ee shuruucda ururka iyo waxyaabaha sidii laisula wada fiirin lahaa. Guud ahaan wuxuu ahaa arrin ka hadlaysa isla qabsiga guud ee ururka, gaar ahaan hogaaminta dhexe ee jabhadda oo hadda korarkeedii saddexaad samaysay, insha Allahu tacaala. Intaa unbuu nuxurkiisu ahaa, cashiro kala duwanna waa lagu qaatay.
Seminaarka ma ku sii socon doonaa mase waa ku maanta ku eg?
Mase horta seminaarku marna lagama maarmo. Haddaan heli karno maalin walba iyo saacad walba waan geli lahayn, duruufaha noo diidan, laakiin mar walba oo jaanis aan ku geli karra aan hello waan sii wadayna, insha Allahu tacala.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waan dhawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaad ka hadlayaa xubnihii golaha dhexe ee seminaarkan qaadanayay. Waxaad waraysi naga siisaa iyo wuxuu ku saabsanaa information seminaarkan iyo qaabkiisa.
Seminaarkan seminaar fiican buu ahaa. Saaka 3 saac baan gallay, haddana 11-kii barhkii baan ka soo baxnay. Xubnihii cusbaa ee golaha dhexe ku soo biiray hadda iyo kuwii hore hore usii shaqaynahayey inay wejiyadoodu isbartaan, sida golaha dhexe uu u dooday iyo shuruucdii jabhadda maaragtay markii waxyaabaha ay barnaamijyada ay keento sida looga hadlana, ma garanaysaa, iyo wacyiga siyaasiga hadda taagan jabhadda meesha xaaladeedu maraysana xubnaha cusub lala socodsiiyeen horey aynan u ogeyn, kuwii hore iyo kuwii dambena laysla xidhiidhiyo, ma garanaysaa. Intaasunbuu ahaa, wax kaloo dheeraa ah ma jirin. Wax seminaar aad iyo aad u fiicanna wuu ahaa oo aniga aad ii xiisa geliya shakhsiyan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waraysi seminaar yaroo iska caadiya buu ahaa oo xubnihii hore ee golaha dhexe iyo kuwan cusub iyo shaqada saddexdaa laysku waafajinayo. De mar walbana waa iska muhiim howlaha halganka iyo shaqooyinkana lagu darsahayo oo istaraatiijiyad lagu dejinayo. Marka seminaar iska fiican buu ahaa, si qurux badanna kusoo dhammaaday.
Maslada seminaarkan wuu sii socon doonaa mise waa mid ku eg maanta?
Ha, wuu sii socon doonaa. Waa laga yaabaa inuusan taxaano noqonin, laakiin seminaarada ururku way socon doonaan, kuwo joogta ay noqon doonaan, kuwa xubnaha golaha dhexe iyo kuwa hay-adaha kala duwan ee ururkuba ay qaataan oo horey u tallaabsan, insha Allahu kariim, noqon doonaan. Golaha dhexe kolley waxaan is leenahay mar walba waan dadaalaynaa, shaqadu inay uun hore u dhaqaaqa baan rajaynaynaa.
Isleediin waxyaalo badan baad bedelaysaan maadaama golihii dhexe cusbaa lagu soo darday?
Wax badan baanu haa ayaan bedeli doonaa. Caqli maqnaa oo isku soo biiray oo xoogaystay waxbaan ku bedeli doonaa. Awood iyo moogtahay energy cusub oo kusoo biiray waxbaan ku bedeli doonaa. Marka kolaba dee sidii hore wax ma ahaan doono. Marka waxaan rajaynaynaa inay shaqada hore u dhaqaaqi doonto.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan.
Qoraxi Media waa dhownahay, aad iyo aad baan u dhownahay, waa mahadsantihin.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad information naga siisaa seminaarkan iyo wuxuu ku saabsanaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamed Cali, dadkuna waxay ugu naanaysaan Daahir Baasto. Run ahaantii maanta halkan seminaar baan ku gallay. Seminaarka isaga oo ujeeddadiisu ay ahayd marka koowaad in xubnaha cusub ee golaha dhexe iyo kuwii hore u jiri jiray ay isbartaan, la islana meeldhigo habkii iyo qaabkii wada shaqaynta ahaa ee xubnaha iyaga ay ku wada socon lahaayeen. Waxaa halkan iyada laga akhriyey xeerkiibaa laga sharaxay. Waxaa laga sharaxay oo kaleeta qaabkii aan ugu diyaargaloobi lahayn doorashooyinka soo socda iyo waddadii aan u mar lahayn inaan natiijo ka keenno. Waxaa laga wada hadlay sidoo kaleeta habkii iyo wadajirkii iyo habkii iyo isku xirkii iyo wadajirkii xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaan ururkaba in mataqaanaa la jideeyo oo la dejiyo ayaa looga wada hadlay. Su'aalo badan oo arrinta arrimaha ku saabsanna waa la iska weydiiyey. Arrintaa iyadoo aan filayo haddii Ilaahay yidhaahdo inay gundhig u noqon doonto Habsami u fulidda waxa aan maaganahay mustaqbalka fog oo ah inaan dalkan iyo dadkan maamulkiisa aan mataqaanaa gacanta ku dhigno, si aan ugu jahayno bulshada waddankan iyada inay noqoto bulsho dhaqaalaha ka xor ah, siyaasadda ka xor ah, maamulka ka xor ah, oo iyada isku tashata, wixii ay leedahay iyo danaheeda gaarka ahna meel marsata, wixii mataqaanaa dadka ay dadyowga kaleeta ay xiriirka la lehna ay mataqaanaa ay cad yihiin. Yacni inaysan noqonin bulsho wax loo yeeriyo, inaysan noqonin bulsho kor wax looga keeno, inaysan noqonin bulsho wax loo cabiray, iyadu noqoto bulsho wax cabirta oo fikirkeeda gudbisa, aragtideedana jeedisa, mustaqbalkeedana iyada intay ka doodo wax dan oo meel dhigata. Bulshadaas inaan abuurnaan rabnaa. Waddadan iyada ah maamulkaana inaan xoolo ku tabcanna iyo inaan shacab ku dhacanno midna ogama dan lihin. Waxaan oga dan leenahay bulshada aan qaabkaa la rabno, waddadii aan u mar lahayn iyo habkii aan u adeegsan lahayn inay noqoto maamulka isaga aan doonayna, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono si adag biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Ma is leedahay, mudane, maadaama golihii dhexe lasoo dhammaystiray, hadda ayaa kaambey iyo abaabulkii doorashada la geli doonaa bulshada?
Fadhi ma yaallo, u fadhin mayno insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan sugaynaa un in guddiga fulinta iyo guddoomiyaha ay bixiyaan amarkii aan ku ambabixi lahayn iyo sidii loo ambabixi lahaa iyo qaabkii aan shaqada u gudan lahayn. Waxaan u malaynayaa muddaan fadhinay oon arrimahan iyaga iyo dhismaha ururka iyo qaabkii loo xalin lahaa mashaakilaadka aan mataqaanaa aan kala kulannay deegaankii cusbaa aan oon nimid si aan u xalin lahayn. Hadda way dhammaatay, golihii dhexe waa la dhisay, guddiga fulintana waxaan u malaynayaa waa diyaar, guddoomiyaha sida uu sheegay oon ku dhawaaqisii baa dhiman. Waxaan bilaabaynaa howlgalkii aan u ku gaari lahayn ujeeddada aan leenahay, kuna xaqiijin lahayn masaalixda shacabka aan mas'uulka ka nahay wata.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawo, mudane Qorax.
Waan kusoo dhowahay, aad iyo aad baan u salaamayaa warbaahinta Qoraxa Media. Magacayga waxaa weeye Maxamed Asad Sheekh Basri. Aad iyo aad.
Waxaad nooga fallaataa, mudane, tababarkii maanta wuxuu ku saabsanaa iyo ajandayaashiisa.
Tababarkii maanta wuxuu daba socday golihii dhexe ee muddada la sugayey yaa shalay la buuxiyey. Markaa seminaar baa la qaatay. Wejiga koowaad wuxuu ahaa bal horta xubnuhu inay isarkaan oo isbartaan. Kadib waxaa weeyaan in laysu warramo, dee xogta laysa siiyo, shuruucdii ururka iyo waxyaabaha looga baahan yahay, waajibaadka iyo xuquuqaadka waxaas in loo sheego. Maalin farxadeed bay ahayd oo dee waa la isbaranayey oo waxaa weye waa la issalaamayey oo waa la iska sheekaysanayey oo
Waxaa isbaranayay xubnihii golaha dhexe iyo hore iyo kuwii cusbaa hadda lasoo
Haa, xubnihii golaha dhexe hore iyo kuwii cusbaa ayaa isbaranayey. Kolkii hore dee way is yaqaaneen, laakiin waa la issalaamayey oo waa la isu warbixinayey. Dad kuwo badan oo is aqoonina way jireen. Marka isbarashada iyo seminaar uun fiican oo shaqada iyo waxyaaba la xidhiidha ku saabsan yay ahayd. Runtii maalin farxadeed bay noo ahayd.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Aad iyo aad.
Qoraxa Media waa dhownahay, aad iyo aad baan u dhownahay, waa mahadsantihi.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, bal waxaad information naga siisaa seminaarkan iyo wuxuu ku saabsanaa.
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir Maxamed Cali, dadkuna waxay ugu naanaysaan Daahir Baasto. Run ahaantii maanta halkan seminaar baan ku galnay. Seminaarka isaga oo ujeeddadiisu ay ahayd marka koowaad in xubnaha cusub ee golaha dhexe iyo kuwii hore u jiri jiray ay isbartaan, la islana meeldhigo habkii iyo qaabkii wada shaqaynta ahaa ee xubnaha iyaga ay ku wada socon lahaayeen. Waxaa halkan iyada laga akhriyey xeerkiibaa laga sharaxay. Waxaa laga sharaxay oo kaleeta qaabkii aan ugu diyaargaloobi lahayn doorashooyinka soo socda iyo waddadii aan u mar lahayn inaan natiijo ka keenno. Waxaa laga wada hadlay sidoo kaleeta habkii iyo wadajirkii iyo habkii iyo isku xirkii iyo wadajirkii xubnaha golaha dhexe iyo guud ahaan ururkaba in mataqaanaa la jideeyo oo la dejiyo ayaa looga wada hadlay. Su'aalo badan oo arrinta arrimaha ku saabsanna waa la iska weydiiyey. Arrintaa iyadoo aan filayo haddii Ilaahay yidhaahdo inay gundhig u noqon doonto habsami u fulidda waxa aan maaganahay mustaqbalka fog oo ah inaan dalkan iyo dadkan maamulkiisa aan mataqaanaa gacanta ku dhigno, si aan ugu jahayno bulshada waddankan iyada inay noqoto bulsho dhaqaalaha ka xor ah, siyaasadda ka xor ah, maamulka ka xor ah, oo iyada isku tashata, wixii ay leedahay iyo danaheeda gaarka ahna meel marsata, wixii mataqaanaa dadka ay dadyowga kaleeta ay xiriirka la lehna ay mataqaanaa ay cad yihiin. Yacni inaysan noqonin bulsho wax loo yeeriyo, inaysan noqonin bulsho kor wax looga keeno, inaysan noqonin bulsho wax loo cabiray, iyadu noqoto bulsho wax cabirta oo fikirkeeda gudbisa, aragtideedana jeedisa, mustaqbalkeedana iyada intay ka doodo wax dan oo meel dhigata. Bulshadaas inaan abuurnaan rabnaa. Waddadan iyada ah maamulkaana inaan xoolo ku tabcanna iyo inaan shacab ku dhacanno midna ogama dan lihin. Waxaan oga dan leenahay bulshada aan qaabkaa la rabno, waddadii aan u mar lahayn iyo habkii aan u adeegsan lahayn inay noqoto maamulka isaga aan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayna inaan ku guulaysan doono si adag biidnillahi alkariim.
Insha Allah. Ma is leedahay, mudane, maadaama golihii dhexe lasoo dhammaystiray, hadda ayaa Kaambey iyo abaabulkii doorashada la geli doonaa bulshada.
Fadhi ma yaallo, u fadhin mayno insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan sugaynaa un in guddiga fulinta iyo guddoomiyaha ay bixiyaan amarkii aan ku ambabixi lahayn iyo sidii loo ambabixi lahaa iyo qaabkii aan shaqada u gudan lahayn. Waxaan u malaynayaa muddaan fadhinay oon arrimahan iyaga iyo dhismaha ururka iyo qaabkii loo xalin lahaa mashaakilaadka aan mataqaanaa aan kala kulannay deegaankii cusbaa aan oon nimid si aan u xalin lahayn. Hadda way dhammaatay, golihii dhexe waa la dhisay, guddiga fulintana waxaan u malaynayaa waa diyaar, guddoomiyaha sida uu sheegay oon ku dhawaaqisii baa dhiman. Waxaan bilaabaynaa howlgalkii aan ku gaari lahayn ujeeddada aan leenahay, kuna xaqiijin lahayn masaalixda shacabka aan mas-uulka ka nahay wata.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.